Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo si toos u bilaabaysa uu kala dabqaadista Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo safiirada ugu badnaa beesha caalamka oo ku wajahan magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kala kulmayaan Axmed Madoobe. Xogo xasaasi oo ka soo kordhay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo, iyo siyaasiyiinta golahaas ku midaysan oo durbo bilaabay kasii doodista natiijada shirkaas ka soo bixi lahayd ee ay ugu weyntahay nuuca doorasho ay rabaan dalka inay ka qabsoonto. Kooxda AS oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, si adagna uga jawaabtay eedayn culus oo uu soo jeediyey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Fashil ku yimid doorashadii golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo horey guddiga doorashooyinka ugu dhawaaqeen in maanta looga dareerayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jadwal cusub ay ku dhawaaqeen guddigan iyo xilliga loo asteeyey in doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay dhacdo. Iyo Muqdisho oo yeelanaysa dekad cusub oo caalami ah. Haddaba xaggee laga dhisayaa dekeddan? Yaase maalgelinaya? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa sida la waraday lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan safiirada beesha caalamka ayaa si toosa waxay u bilaabayaan u kala dabqaadista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, si loo soo afjaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana la sheegay in xilligan ay si weyn uga codsanayso safiirada beesha caalamka in khilaafka dowlad goboleedkaas hoos loo dhigo, maadaama ay bilowdaan isbahaysiyo bilaaran oo u dhexeeya dhinacyada mucaaradka, kuwaasoo lagu fashilinaya dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeeda waqti yar uu ka harsan yahay, maadaama uu ku egyahay 15-ka bisha Mey ee sannadda soo aadan ee 2026-ka. Sida xogu ay tibixayaan, safiiradii ugu badnaa ee beesha caalamka ayaa maalmaha soo socda waxay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safiiradan waxaa Kismaayo u tegayaan inay kulamo siyaasadeed la qaataan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo isna maanta dib ugu laabanaya xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkiisa. Waxaana halkaas looga doodi doonaa arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda waddanka, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo habka xal loogu heli karo. Waxaa safiiradan ay dhegeysan doonaan doodaha Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku aadan khilaafka labada dhinac iyo qorshayaasha fashilinaya heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamada waxaa dhinaca kale xoogga lagu saari doonaa sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu dib ugu soo laabto xayndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka soo hara xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, uuna la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga shaqaynayo in mar kale madaxweynaha qaranka uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna ay isku hor fadhiistaan isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kulamadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa fashiliyey go'aamo adagoo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynahooda uu qaatay, kuwaasoo ahaa inuu xujo ka dhigay inaan wax wada hadallo ah oo kale la gudagelin ilaa iyo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqoonsanayo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo horey dowladdu ay u qaadacday. Arrintaas ayuu ka biyadiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa, waxaana ay dhalisay in gebi ahaanba lagu kala tago kulamadii natiijada wacan laga sugayey ee magaalada Kismaayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga soo laabtay xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland isagoo hagoogan guuldaro siyaasadeed. Hadda waxaa Villa Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa in mar kale labada dhinac ay ishor fadhiistaan, islamarkaana natiijo la'aan aan lasoo kala tegin. Beesha caalamka ayaana si toos ula wareegaysa dhexdhexaadinta dhinacyadan, maadaama kulamadii hore ee garwadeenka ay ka ahaayeen dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay fashilmeen, wax natiijo ahna laga gaari waayey. Waxaa dhowr mar hore loo qorsheeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo uu mar kale dib ugu laabto, hase yeeshee safaradaas ayaa gebi ahaanba dib u dhac uu ku yimid, maadaama wax natiijaha la isku hadlayn karo oo ay kala soo laabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu magaalada Kismaayo aan ilaa iyo hadda lasii jaangoynin. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Axmed Madoobe suurtagal ay tahay inuu ka tanaasulo qodobka ugu weyn ee khilaafka, islamarkaana hortaagan in la heshiiye ah natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo hadda hal sano ka badan laga joogo. Waxaana Axmed Madoobe uu qaadan doonaa muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah oo dhinaca kale la tibaaxayna u ogoshahay Villa Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe uu tanaasulo, tana waxay keeni doontaa heshiis rasmi ah oo dhinacyada dhex mara. Sidoo kale waxaa dhabarjab xooggan ay ku tahay dhinacyada mucaaradka ee Axmed Madoobe garabku u yahay, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada mucaaradka madasha samata bixintu kowda ay ka tahay, kuwaasi oo qorsheynaya in Axmed Madoobe ay ku xoojiyaan isbahaysigooda iyo qorshe ay kula dagaalamayaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso.
Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah, kuwaas oo uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana kulamadoodan ay sheegeen inay rabaan inay ku jaangooyaan nuuca doorasho ay rabaan, ayna soo saaraan go'aan ku aadan nooca doorasho ee dalku aadi kara, maadaama ay ku gacan sayreen doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso. Sidoo kale, kulamada u bilowday Madasha Samata Bixinta waxaa la sheegay in ay ku aadan yihiin amaba qayb ay ka yihiin qorshee lagu dedejinayo go'aamada ka soo bixi doona shir la filaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Kismaayo ay ku yeeshaan. Xogo cusub ayaa dhinaca kale ka soo kordhay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana la filayaa in bishan Disembar gudaheeda shir aan caadi ahayn ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyagoo kaga arrinsanaya halkaasi xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana xubnahan ay xoogga saarayaan in Axmed Madoobe xayndaabkooda siyaasadeed uusan ka bixin, maadaama haddii ka hor shirkaas Axmed Madoobe uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isbeddel uu ku imaan doono hanaanka dhismaha ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo qorshahoodii ku shiritaanka magaalada Kismaayo intaba. Shirkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli weli dalka uu ka taagan yahay ismarwaa ku saabsan nuuca doorasho ee laga qabanayo dalka marka uu dhammaado mudaxilaadka Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad u fadhiisay hadda xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Puntland, si inta ka horreysa 10-ka bisha Disembar ay u soo gaaraan goobta shirka ee Kismaayo. Saddex ka mid a siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa 2-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxay ku heshiiyeen in ay samaystaan golo cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaasi oo magaciisu uu noqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinacyada ayaa la fahansan yahay in shirkooda diiradda ay ku saari doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac doorasho, islamarkaana loo hiigsan lahaa mustaqbal wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, amni waara iyo horumar dhaqaale, maadaama gebi ahaanba ay diidan yihiin kana soo horjeedaan hanaanka Villa Soomaaliya ee rabto doorashadan inay u dhigto. Dowladduna waxaa xoogga ay saaraysaa ka shaqaynta doorasho qof iyo coda waddanka inay ka qabsoonto. Dhan kale, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in shirka lagu marti qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu cadaadiyey inay ogolaato in dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ma cadda in madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka magaalada Kismaayo iyo in kale, maadaama marti oo keliya uu ka noqon doono. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inuu danaynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeeda oo ah sannadda 2026-ka, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay. Dhinacyada ku kulmaya magaalada Kismaayo ayaa leh saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwo kaalin ku leh dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay doorashada ka maqnaadaan, waxaa suurtagala in beesha caalamku aysan wax dhaqaalaha ku bixin doorashada soo socota ilaa saamilayda siyaasadeed ay isla oggolaadaan qaabka Villa Soomaaliya ay u maamulayso doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada intaba. Maqnaashaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaabayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa doorashada ka dhigi kara mid hal dhinac u janjeerta, taasi oo caalamka u tusaysa inaan loo dhammayn oo aan si buuxda loo taageeri karin doorashada dowladdu ay qorsheynayso, maadaama garabka kale ee awoodda dalka haysta iyagu dhinacooda oo keliya codkoodu shaqaynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si uun uga walaacsan dhinacyada shirka aan caadiga ahayn ku yeelanaya magaalada Kismaayo, halkaas oo laga yaabo inay ka soo saaraan go'aamaad u adag oo fashiliya qorshaha Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo dowladdu weli ay sii dhaqaajinayso qorshaheeda ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Villa Soomaaliya dhinaceeda waxaa xoog badan ay gelinaysaa kala furfurista dhinacyada siyaasadda iyo fashilinta shirkaas, si aysan u suurtogelin qorshayaasha mucaaradku ay leeyihiin iyo go'aamada awoodda leh la filayo in shirkaasi ay ka soo baxaan si loo baajiyo. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kooxda AS ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo weerar culus ku qaaday dhankiisa maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, oo eedeymo culus uu dusha u saaray, sheegana inay dhaqaale u diraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gooni ah maleeshiyaadka kooxda AS. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si cad u beeniyeen eedeymaha dhowaan ka soo yeeray maamulka madaxweyne Trump, kuwaasi oo tilmaamaya in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhaqaale ay ku taageeraan kooxda, islamarkaana ay dhaqaalo fara badan gudaha dalka Maraykanka uga soo diraan. Al-Shabaab ayaa hadalkan waxay ku tilmaameen tillaabo lagu xalaalaysanayo Beegsiga iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay kooxdan xiriirka lala Alqaacida ayaa lagu yidhi: "Si adag ayaynu u diidannahay eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee ka soo yeeray saliibiyiinta Maraykanka, kuwaas oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Minnesota ay maalgeliyaan mujaahidiinta." Bayaanka ayaa eedeymahaasi wuxuu ku sifeeyey kuwo kicin ah oo xaqiiqada ka fog, ujeedkuna uu yahay in Soomaalida laga dhigo khatar soo fool leh. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli si weyn ay u taagan tahay eedayn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisu ay u jeediyaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo ay sheegeen in lagu tuhumayo inay gacan ka geystaan maalgelinta howlgallada hubaysan ee kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha bulshada ee gobolka Minnesota ayaa marar badan si adag u beeniyey jiritaanka xiriirka nuucan ah iyo eedeymaha loo jeedinayo Soomaalida, kuwaasoo u muuqda kuwa nacayb iyo colaad badan looga abuurayo gudaha dalka Maraykanka. Maleeshiyaadka kooxda oo dowladda Maraykanku ay u aqoonsan tahay urur argagixiso oo caalami ah ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Maraykanka inay hurinayaan colaad iyo nacayb ka dhan ah Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka. Xarakada Al-Shabaab waxaa walaac ay ka muujinaysaa mawjadaha sii koraya ee cadaawadda, takoorka iyo hadallada nacayb ka xambaarsana ee dowladda Maraykanka oo ugu horeeyo madaxweyne Donald Trump ay kula kacayso Soomaalida, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa intaasi ay ku sii dareen in sheegashooyinkan ay yihiin iskuday la doonayo in eedda dusha looga saaro bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyaga oo la isku dayayo in indhaha laga jeediyo fashalka siyaasadeed iyo caqabadaha waaweyn ee haysta xilligan maamulka Trump. Kooxda ayaa eedeymahan waxay ku qeexeen qayb ka mid ah silsiladda dheer ee cadaawadda ah ee Maraykanku u hayo Soomaalida, iyadoo xustay in Washington ay khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba leh intaba u geysatay shacabka Soomaaliyeed tan iyo 90-meeyadii. Waxaana ay sheegeen in sheegashooyinka cusub looga gol leeyahay qiil in loogu sameeyo nacaybka loo qabo Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka. Inkasta oo ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka, haddana kooxdu waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan in magacooda loo adeegsado gabaad lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si weyn u weeraray Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, xilli uu ku dhawaaqayey inuu laalay sharciga TPS-ka ee Soomaali badan ay ku joogaan gobolkaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaqaalo fara badan Soomaalida Minnesota ku nool ay Maraykanka uga diraan kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay keentay in si weyn Soomaalidu ay uga soo horjeestaan. Waxaa sidoo kale gafka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo go'aamadiisa carada dhaliyey si weyn u dhaleeceeyey mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, kuwaasi oo si cad u sheegay inaan loo baahnayn hadallada noocan oo kale ah. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Maraykanka inuu ka waantoobo hadallada nacaybka iyo iska horkaanka bulsho uga abuurayo Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka ayaa marar badan Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeedba u gafay, iyada oo taas ay ugu wacan tahay dagaalka siyaasadeed uu kula jiro gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, xildhibaanad Ilhaan Cumar. Mar walba oo uu soo xasuustay isagoo khudbad jeedinayana, waxaa si indhala-aan u weeraraa Soomaalida, heer uu ka gaaray inuu si weyn ula dagaalamo Soomaalida qaxootiga ah ee socdaalka ku tegey gudaha Maraykanka, kuwaas oo sharci aan haysan. Gebi ahaan wuxuu burburinayaa shuruucda ay dalka ku joogi karaan. Sidoo kale xitaa wuxuu isku dayayaa in uu laalo sharciyada ay haystaan Soomaalida sida rasmiga ah amaba sharciga ku jooga gudaha dalka Maraykanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Fashil ayaa ku yimid doorashadii maanta la qorsheynayay in looga dareero gobolka Banaadir ee golayaasha deegaanka, iyadoo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen dib u dhac inuu ku yimid jadwalkii ahaa in 30-ka bishan aynu ku guda jirneen Nofembar oo maanta ah doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ay ku qabsoonto, kadib markii guddigu ay ka shaqayn waayeen qorshahaas. Sidoo kalena ururada siyaasaddu ay dalbadeen muddo korrin. Waxaa guddigu ay ku dhawaaqeen in wakhti lagu daray xilliga doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, lana gaarsiiyey ilaa 25-ka bisha Disembar ee soo aadan 2025. Guddigu wuxuu sheegay in dib u dhacan uu la xiriiro arrimo farsamo iyo diyaargarow dheeri ah oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashadu ay u dhacdo si habsami leh oo ammaan leh. Si kastaba ha ahaatee, ururada siyaasadda qaarkood ayaa si kulul waxay uga soo horjeedaan habka guddigan uu u maaraynayo geedi socodka doorashada, iyagoo ku doodaya inaysan jirin madax bannaani buuxda oo ay hayaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranku. Ururada ayaa sheegay in tillaabooyinka iyo jadwalka cusubba ay ka turjumayaan faragelin siyaasadeed.
Doorashadan ayaa sare waxay u qaaday welwelka ku saabsan hufnaanta iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, iyadoo beesha caalamka iyo bulshada rayidka lagu wargeliyey in si dhow loola socdo xaaladda iyo doorashooyinkan hanaanka loo maamulayo. Guddiga doorashooyinka ayaa dhankooda waxay ku adkaysteen in doorashadu ay dhici doonto wakhtiga cusub, islamarkaana ay ka go'an tahay ilaalinta daahfurnaanta, madax bannaanida iyo ka qaybgalka dhammaan dhinacyada ay qusayso. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida jadwalkan cusub uu ku dhaqan galo iyo waxaa laga yeela haddii wakhtigaas doorashadu ay ku qabsoomi weyso. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso dhismaha dekad cusub oo caalami ah sannadaha soo socda, sida uu shaaciyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, isagoo ka hadlayey shirka guud ee 34aad ee International Maritime Organization ee IMO loo soo gaabiyo ee ka dhacay gudaha magaalada London ee dalka UK. Wasiirka ayaa sheegay in dekedan cusub loo dhisi doono heer caalami iyo si casri ah, laguna qalabayn doono nidaamka casriga ah ee gaadiidka badda, waxaana ay yeelan doontaa laba qaybood oo muhiim ah: xarunta gobolka u adeegta oo kala gudbisa badeecadaha iyo aagga xorta ah oo lagu hormarinayo ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa u sheegay Anadolu Agency in dekeddu ay noqon doonto mid aad u ballaaran oo Soomaaliya ku xiri doonta suuqyada gobolka iyo kuwa caalamka. Wuxuu xusay in dekedda hadda jirta ee magaalada Muqdisho, inkastoo ay tahay tan ugu weyn dalka, in ay weli u baadan tahay adeegga gudaha, ayna xadidan yihiin xiriiradeeda maraakiibta caalamiga ah. Muqdisho waxaa kaalinta koowaad ay dekedeedu ka gashay Bariga Afrika. Inkasta oo dekad cusub la dhisayo, wasiirka ayaa tilmaamay in dekedda magaalada Muqdisho ay dhowaan ku guulaysatay kaalinta koowaad ee dekedaha Bariga Afrika, kadib qiimeyn lagu sameeyey 401 dekedood oo dunida ku yaala. Kaalintan ayuu ku micneeyey dib u habeynta dowladda, farsamooyinka casriga ah iyo shaqooyinka 24-ka saac ee dekeddu ay u qabato bulshada. Shaqada joogtada ah ee dekedda ka socota ayaa hoos waxay u dhigtay wakhtiga ay maraakiibtu sugaan iyo sidoo kale ciriiriga ka jiray maamulka dekedda. Dhismaha dekedda cusub ee caalamiga ah wuxuu noqon doonaa tillaabo taariikhi ah oo sare u qaadi doonta isku xirka Soomaaliya, ganacsiga iyo sidoo kale ka qaybgalka silsiladaha sahayda caalamiga ah. Soomaaliyana waxay u muuqataa mid u socota in ay dib ugu noqoto xarun istaraatiiji ah oo badeed oo muhiim u ah Geeska Afrika oo dhan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.